Ugu dambeeyay magaalada Garowe baaqi isdaba joog ah laga soo saarayo heshiiskii mucaaradka iyo muxaafidka oo weli aan la gaarin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Ugaas Goosaar oo ka tirsan beesha Habar Jeclo oo u sheegay Habar Awal inaysan uga baahnayn bariis dhacaye, ay u baahan yihiin ciidamo iyo rasaas. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dhaqaaq aada u weyn, taasoo ay wadaan Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiqaadir Cosoble oo markaas ayagu xildhibaano ah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha kulankaasna, waan idiin haynaa, halkan idin kuusoo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Serious oo aan rabaa inaan ka wareysto. Captain Serious, soo dhawaa marka hore.
Waan dhowahay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa Ugaas Goosaar. Wuxuu leeyahay beesha Habar Awal oo dagaalka Qorulugud iyo Buqdharkeyn ugama baahnayn bariis dhacaye. Waxaan u baahan, waxaa la sheegaya Dad iyo ciidan.
dad iyo ciidan.
Marka arrintaas maxay kula tahay? Dee bariis dhacay beryihii lasoo dhaafa la sheegaya.
Ninka la baxay Gooniyo, bariis meesha ma jira. Waxa la keenay ee bakhaarada WFP ku hadhay ee meesha la keenay waa qamadi ama waxa sarreenka loo yaqaano. Marka beesha waayadan dambe waxa weye bohol baa loo qodahayay. Kaahin iyo Muuse Biixi baa waxa weye shirqool u dhigay, shirqoolkaasi oo waxa weye dagaalkii.
Laakiin bariis wuu jiraa. Bariis waxaa jiro oo markab la keenay oo ganacsata ay wadatay oo dhacay oo lagu shabadeeyey Boorami iyo meelo kale ayaa la sheegaya. Bariiskaas marka waxaa la yidhi qayb kamid ah Habar Jecla loo soo gudbiyey, qayb kamid ahna baqaarada ku xiran yahay.
Arrintaasi way jirtaa. Bariiskaasi dhacay waa runtaa, wuu jiraa bariiskaasi, maadaama uu socon waayey, expirena uu ahaa. Qaarkiina waxaa la sheegayaaba markabka intuu soo siday inay dawooyin iyo waxaweye alcohol iyo suma ay ku daateen baa la sheegaya, waxyaaba aan fiicnayn, maadooyin sun ah inay ku daateen baa la sheegaya. Waa saad sheegtay, bariiski waxaa dib waxa weye loogu filter gareeyey ama loogu soo daabacay, yacni unexpired date baa loo soo daabacay, taariikh aan dhacaynin. Magaalooyinka Boorami iyo Berbera lagu soo daabacay. Kadibna waxaa la keenay furimaha hore ee dagaalka sida Yeyli iyo Dharkayn iyo Qorulugad baa la keenay, iyadoo la isaga dhigay beesha waxa weye Habar Jeclo ee dagaal beeleedka la geliyey ee macawisleyda Muuse Biixi uu ka dhigay, iyadoo Gooni oo la iskaga dhigay in la taakulaynayo, yani waxa weye la jecel yahay oo la taageersan yahay la isaga dhigayo. Marka beeshii Habar Jeclo in badan baan halkan aan ka gubaabinay, in badan baan sheegnay raashinkaa dhacay, bariidkaa dhacay, iyo sidoo kale waxa weye raashimo kaloo dhacay oo waxa weye shurbad iyo waxyaabo kale iyo qamadi iyo alaabo dhacay oo bakhaaradii UNT WFP ku harsanaa in la siiyo beesha waxa weye calool xanuun ka qaaday. In badan baan halkan muxuu gooni oo aan ka sheegnay. Marka beeshii Habar Jeclo way baraarugtay. Waxaana hadlay ugaaskooda, hadlay Ugaas Kowsaar. Wuxuu yidhi: annagu uma baahnin in boholna looga tallaabsado, uma baahnin in waxa weye maamulka ACC oo oodihiisa wata in fooda naloo geliyo uma baahnin. Waxaan u baahannahay buri ciidan iyo rasaas baan u baahanay, weliba dad baan u baahannahay buri, ciidan waxa weeye maamulka Somaliland Nagala qayb galo ayaan u baahannahay buri.
kala qayb galo.
Haddii wuxuu yidhi saa la yeeli waayo, dagaalkana waa iskaga baxaynaa. Dhulbahanti annagana wuxuu yidhi Ilaahay baa deris naga dhigay, naisku kaaya garab beeray. Marka waxaan diyaar u nahay buu yidhi inaan deriskanaga yani waxa weye nabad kula noolaano haddii waxa weye Somaliland si daacada inoo taageeri waayeen oo ay ciidamo ay keeni weydo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi qorshihiisa waa weyn yahay. Labadii maalin lasoo dhaafay wuxuu ku meereysanayay Caynabo, Oog iyo Burco. Wuxuu sheegaya in dagaalka la geli doono dhawaana lasoo afjari doono gobolka Sool, inuu isku bedeli doono qabuuro iyo meydad. Ma kula tahay Muuse Biixi inuu soo afjari karo gobolka Sool, mar labaad gacanta u geli doono?
Gooniow, ila ma aha, laakiin Muuse Biixi hal iskuday baa ku harsan. Halkaa iskudayna wuu samayn doonaa, ama berri ha sameeyo ama beri dambe ama bisha soo socota ama toddobaadyada soo socda. Muuse Biixi inuu dagaal kusoo qaado SSC yacni waa biyo kama dhibcaan, waa lama huraan. SSC na taa way og tahay, Somalilandna way og yihiin, laakiin dagaalkaasi inuu ku guuleysanayo inuusan ku guuleysanayn calaamatu su-aal baa dultaagan. Weli waxay u badan tahay 95% dagaalka Muuse Biixi maleeshiyaadkiisa in lagu jebin doono, waayo waxaan ognahay diyaargarowga SSC ay gashay, ciidamada ay diyaarisay, taakulada waxawey uga imaanaysa hiila Harti, meel kasta waxawey Soomaaliya o dhan baa dagaalka ku jirta, xataa waxawey beesha Digil Mirifle dagaalka ku jirta. Yacni SSC waxa ka dagaalamaya waa jamaahiir. Waxa jamaahiir loogu magacaabay dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa meesha waxawey iska wada dhiibay, ma fahanta, oo ka wada dagaalamaya.
Captain Serious, ciidamo asiga naftigiisa oo keensadaa jiro. Dirta koonfureeda ciidamo u keentay. Ciisa ciidamo u keenay. Beelaha kale ee markaasi Somaliland ciidamo keenay. Marka hub fara badan oo casri ah oo hub aan Soomaaliya laga isticmaalin Muuse uu keensaday. Maysan kula ahayn Muuse markaan inuu dagaal miisaan culus leh oo laga baqayo xaaladiisa ay adag tahay inuu soo wado?
Way ila tahay dagaal miisaan leh inuu soo wado. Muuse wuxuu ku jiray gooni oo diyaargarow adag buu ku jiray, abaabul adag buu galay, laakiin yacni abaabul kasta uu galay ilama aha maanta waxa weye SSC inuu ka adkaan doono. Markii aan fiirino ciidamadiisa mooraal ahaan ma dhisna, hub ahaan xataa hadday dhisan yihiin mooraal ahaan ma dhisna, khibrad ciidan male. Raggii saraakiisha waxa weeye ciidanka Somaliland hogaaminaya ee khibradda lahaa giddi waa la wada qabqabtay. Marka Muuse halka waxa weeye uu ka dhutinayo Waa khibrad ciidan ma laha maleeshiyaadkuu soo ururiyey. Xataa hub cusub oo casri ah hadday wataan oo Jabuuti ay soo dhiibtay, ciidanka Muuse uu dagaalka soo gelin doono waa dhiig cusub, waa dhiig saaxadda dagaalka ku cusub, waa dhiig aan horey dagaallo u gelin. Yacni saraakiisha ku yar, saraakiisha dagaalka hogaamin lahayd waa Ibrahim Toyoto, Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la wada midka ahaa. Giddi waxa weye Laascaanood bay maxaabiis ku yihiin. Marka Muuse in dagaalkan uu ku adkaanayo lamaha, laakiin dagaal kulul oo faraha la iskula tago oo faraha la iskaga gubto ayaa ka dhici doona meesha loo yaqaano Oog ama Gumays.
Line ayaan ku soconaa hadda, Puntland ayaan ka dhacaynaa.
Sax.
Puntland xaaladeeda waa ujeedaa meesha ay marayso.
Sax.
Caalamkuna baaqiya isdaba joog ayuu soo jeedinayaa. Waxaa la sheegayaa in mucaaradku ay la kulmeen SSC Khaatumo dadkii ka socday, kadibna ay sheegeen inay nabadda qaadan doonaan, laakiin in Siciid Cabdullaahi Deni war laga keeno.
Sax. Sax.
Siciid Deni wuxuu ku adkeysanaya inaan waxba xal ah la gaari karin ilaa iyo qof iyo cod laga hirgeliyo.
Sax. Sax.
Mucaaradkuna wuxuu ku adkeysanaya in qof iyo cod aan laga gaarin, weliba ismada Puntland ayaa mucaaradka la socdo.
Sax. Sax.
Arrintaas markaa maxay ku dambeyn doontaa?
Arrintaas waxay ku dambeyn doontaa ee ninka la baxay Gooniyow. Waxaad moodaa Puntland inay godmadow kusii dhacayso. Puntland waxay ahayd meel nabada, meel Soomaaliya o dhan kusoo hirato. Waxay yacni Puntland ahaan jirtay hooyadii federaalka ayay ahaan jirtay, meesha Soomaaliya ugu nabdoon, siba magaalada Garowe, amni badantii Garowe ti la odhan jiray. Marka Puntland yacni waxaa bohol u qodaya oo godmadow ku ridi doona ninka la baxay Deni. Deni waa nin macangaga, waa dictator. Deni iyo Muuse Biixi waa seem, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Marka mucaaradku saxaafaday la hadleen, waxayna u sheegeen waxa weye odayaashii ee dhaqanka ee ACC ka yimid iyo ururka haweenka ee dhexdhexaadinta u imaaday ee waxa weeye Hiil Harti ee waxa weye kasoo kicitay magaalada Laascanood, runtay u sheegeen. Waxay dhaheen annagu haddaan nahay mucaarad waan idiin qabsamaynaa, wax kastaan ogol lahay. Xataa waxay dhaheen muddo kororsi la isla ogol yahay waan ogol lahay oo la wada xariiqday ee ninkaas yani wax idinkum kasoo dhamayn kartaan guriga isku xidhay. Marka Deni wuu diiday inuu la kulmo muxuu ahaa garaadadii odayaashii dhaqanka ee SCC ka socday. Sidoo kale wuu diiday, wax kasta wuu diiday. Marka Deni waxa lagu haysto doorashada qof iyo codka ah mucaaradku kama soo horjeedaan, ee in yani xilligeeda lagu qabtay rabaan. Xilligeedana doorasho qof iyo codo yani kuma laguma qaban karo oo ma muuqato xilligeeda lagu qaban karo. Ninkani 8-da January waxaa la rabaa doorasho dadban ama ha qabto ama mid qof iyo coda ha qabto. 8-da January maalinka waxa weye taariikh 9 bishii January sanadka soo socda la gaadho, Deni madaxweyne ma ahay dheheen, waa nin shacaba, madaxtooyadana ugu dhacaynaabay dheheen. Denina Yani nin meel u socda oo wax akhrisanaya ma aha.
Captain Serious.
Beesha caalamka, wadamo Midowga Yurub, IGAD, wadamo fara badan baa waxaweye baaq soo saaray, baaq ay waxaweeye ugu digayaan labada dhinac, ay leeyihiin nabadda ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, xiisada hoos ha loo dhigo. Laakiin in xiisada hoos loo dhigo ma muuqato. Deni waxaa yani waxa weeye Deni waa nin keligii taliya ah. Deni bahasha maasicagalayda la Deni waa isku mid, meesha maasicagalayda ay qaniinta Gooniyow waa loo jaraa. Deni in badan baa loo tanaasulay.
Waa sax.
Soomaali oo dhan buu ku ciyaaray, waa nin macaanka, markasta waa loo tanaasulaa. Dekadii Boosaaso DP World wax wey uu ku wareejiyey oo waxdoodu ka dhacay, waa looga samray. Marka Deni yacni waa dhurwaa la tegidda bartay, ka rida ceeb buu mudaa layidhi. Deni yani waxyaaba fara badan baa loo samray oo yani waxa wey looga tanaasulay, laakiin sida maanta muuqata mucaaradku ma muuqdaan niman ka tanaasuli doona. Isagu wuxuu leeyahay maadaama nimanka Harti uu dagaal Somaliland ku furan yahay, Puntland iyo Somaliland ay is hayaan, yani wuxuu leeyahay nimanka arrintaa darteed hartinimada u tanaasuli doona. Wuxuu isku adkeynaya waa saas. Maanta haddaysan SSC jiri lahayn oo Somaliland ka mid ahaan lahayd, Deni muusan murmi lahayn, buudka la iskula tuman lahaa.
Captain Serious. Captain Serious, waa mahadsantahay. Waqtiga aad noo haya awgees, Sayid Cabdullaahi Dan wuxuu sameeyey isku shaandhayn ee saraakiishiisa ciidamada, maadaama oo ciidamo ka gaaraya 200 ay ka goosteen kuna biireen ciidamada Danab ee Kornel Jimcaale uu hogaamiyo.
Sax.
Waan ka gudbaynaa Siciid Dan isku shaandhayntiisa ee saraakiisha uu ku sameeyey iyo madax adeegiisa SSC Khaatumo inuu la kulmi doono ayaa la sheegay, laakiin waqtiga rasmiga lama sheegin. Ayadan halkan ayaan dadka usoo gudbin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u gudbaynaa koonfurta Soomaaliya.
Sax.
Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u weyn. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore dowladda federaalk Soomaaliya, haddana ah xildhibaan, Cabdiqaadir Cosoble, ganacsade weyn oo laga yaqaano oo marna ah musharaxii madaxweyne ee Soomaaliya dhowr mar soo noqday, haddana ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Sax.
Dhammaantood kulan ayay yeelan doonaan toddobaadka soo socdo, waxaana la sheegay inay markaasi doonayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud arrimo ka hor imaanayo ay ka sheegaan magaalada Muqdisho, maadaama ay kasoo horjeedaan dastuurka wax laga bedelayo iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka lagu dhawaaqi doono labada xisbi oo markaas go-aanka laga gaari doono.
Sax.
Waxyaabahaas oo dhan isdiidan ayay markaas ka hadli doonaan. Maxay kula tahay arrintaas, xagga ku dambeyn doontaa?
Arrintaasi way jirtaa. Ninka la baxay Gooniyo, magaalada Muqdisho waxaa ka jira guux siyaasadeed baa ka jira, mawjado siyaasadeed oo isdiidan ayaa magaalada Muqdisho kasoo muuqda. Arrintani marbay waxa weeye guux ka keeneen xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, sidii ra-iisul wasaarihii hore Cosoble oo kale, madaxweynihii hore dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxdani yacni marbay waxa weeye markii shaqan dhan ay soo yeedhay in waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu inay wataan inay booska ra-iisul wasaaraha meesha ka saaraan, si dastuurka ay bedelaan, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen u bedelaan, sidoo kale xisbiyada doorashada madaxweynaha u tartamayana inay ka dhigaan laba xisbi. Guux ba ayaan hore ka dhashay, laakiin guuxi mar baa la yara harmaamay, uu yara damay. Haddana mar labaad bood moodaan siyaasiyiinta mucaaradka inay boodhka ka jafayaan oo mar labaad ay soo nooleynayaan guuxii. Arrintaasi way jirtaa. Maalmaha soo socda shirar waaweyn baa magaalada Muqdisho ka dhici doona oo isugu imaanayaan madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanada mucaaradka ah, rag fara badan baa isugu imaan doona, waxayna ku gorfayn doonaan kulamada ka dhici doona magaalada Muqdisho muxuu ahaa dastuurkan wax laga bedelayo, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalka loo sameynayo, nidaamka ra-iisul wasaaraha ee laga guurayo ee 4.5 ku dhisnaa. Inkastoo yacni Gooniyo anigu aan taageersanahay dalka Soomaaliya murankiisaa batay, wax kasta mar kastoo muranku u yimaadana aragtidaydaan ka hadlaya, mid reerna kama hadlayo, mid siyaasadda kama hadlayo. Waxa weeye yacni madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax isku qabsan jireen mar kastaba, yacni madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ma kala awood badna, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isku dhici jireen. Marka madaxweyne madaxweyne ku-xigeen in Soomaaliya ay yeelato, aniga aragtidayda waa taageersanahay, laakiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha iyagaa fikirkooda ka dhiiban doona. Marka arrimahaasay siyaasiyiinta iskugu yimaada magaalada Muqdisho ay gorfayn doonaan, dowladduna waxay ka tidhahdaa waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay daawadayaasha halkan isha ha lagu hayo mawjadaha siyaasadeed ee isdiidan ee kasoo socda magaalada Muqdisho. Halkan aan ku falanqayn doono hadduu Eebe idmo.
Captain Serious, waa mahadsan tahay. Xaaladda ka jirto koonfurta Soomaaliya iyo meel walba waa ujeednaa, meel xun ayay ku dambeyn kartaa.
Sax.
Muddo kororsigana ninka mas-uulka ah markaas xilka hayo wuu jecel yahay inuu muddada kororsado, laakiin markuu banaanka ka joogo wuxuu leeyahay muddo kororsi ma ogolin.
Weli Allah, sax. Sax. Sax.
Halka nin oo asagoo xil hayo go'aan qaatay ee muddo kororsi diida Xasan Cali Kheyre oo ah, asagoo nabad in loola shaqeynayo 3 sane bar sare ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yiri muddo kororsi wuxuu keenayaa qalqal siyaasadeed, mid amni iyo mid burbur ayuu keenayaa.
Sax. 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 Saa ma ogolin. Sax. Sax.
Xasan Cali Kheyre dad badan waxay umaleynayaan inay siyaasi ahayn, laakiin dadku waxay leeyihiin qaarkood siyaasi oo ahaa, maadaama uu dareemayay in Farmaajo haddii uu muddo kororsiga oo hadda isku dayay oo ku fashilmay, ina markaas haddii uu warka Kheyre qaadan lahaa inuu Farmaajo mar kale soo laaban lahaa, Kheyrena uu mar kale risaaro noqon lahaa.
Sax. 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 Badbaadi lahaa. Sax.
Arrintaasi laakiin way dhici weysay ee dadka Soomaaliyeedna ma qadarin ha.
Ilaahay ma qadarin. Sax.
Marka Kheyre waa nin siyaasi oo ila aragti dheer si dadka Soomaaliyeed ay sheegaan, laakiin waa arki doonaa meeshay ku dambeyso.
Sax.
In ummadda Soomaaliyeed maadaama dhaqan iyo dhiig iyo dee dhan walbaba ay ka dhaxayso inay u bahalageliso dadka ay walaalaha yihiin ee Eritrea, in loo bahalageliyo.
Eritreanka, in loo bahalageliya rabtaa.
Haye.
Marka Ethiopia barnaamijka isticmaalaysa waxaa waaye dalkan yara Eritrea in siyaasad ahaan lagu qanciyo in wixii la dhihi jiray Eritrea iyo awooddii ay deriska la ahaayeen iyo Eritrea ay colaadda ka dhexaysay in looga argudayo, Eritreana meesha laga saarayo oo barnaamijkii Eritrea la burburinayo, militariga Eritrea la burburinayo, awooddii Eritrea laga takhaluso, Eritrea yar oo maaragtay aan naf lahayn halkaas laga yegleeli doono oo Jabuuti u soo yeedhiso, Jabuutina ay ka awood badnaan doonto ayaa barnaamijkaasa Jabuuti lagu qancinaya. Waxaana la leeyahay dagaalkan waa inaad aad qayb libaxla ka qaadataan oo Jabuuti iyo Ethiopia ay si wadar ah dagaalka u wada galaan. Barnaamijkani hadday Jabuuti iyo Ethiopia si wadar ah ay dagaalkaasi u galaan, dagaalkaasi Eritrea qudhigeedu kuma noqon doonto, inkastoo Eritrea ay tahay dowlad awood leh oo dhanka ciidanka ka dhisan, labadoodana la filayo inay gebi ahaanba ay cashir laba iloobaana u dhigi doonto. Maxaa yeelay Ethiopia waa dal hata ugu yaraan 5 sano dagaal ku jira. Waa maalinkii Abiy la doortay ilaa maalinka maanta dalka Ethiopia dagaal buu ku jiraa. Militarigiisii rigliga ahaa ee la yaqaanay iyo militarigii tababarada fiican lahaa wuu jabay. Militari hadda 6 bilood la tababaro ayaa Ethiopia u shaqeeya. Hubkii Ethiopiana wuu burburay. Hub casri oo hadda ayna xataa ciidamadu sida loogu dagaalama ayna xirfad fiican u lahayn ayaa dalka dibadiisa laga soo iibiyey. Jabuutina waa sidaan ognahay oo ayaga dee waxaaba loo soo diri jiray gabdho Eritrean ayaa loo soo diri jiray. Marka waxaan waa fulay, waa loo ula badiyaaday un waaye. Qolyahani gaashaanbuur ay rabaan inay samaystaan. Ethiopia waxay rabtaa dagaalka ay galayso inuu berri iyo badba uu noqdo bay rabtaa. Waxay rabtaa inay badda Eritrea isticmaasho oona dhahdo Eritrea badda Jabuuti inay isticmaashay rabtaa oo dhahdo Eritrea nala dumiya, Eritrea sa aan ooga takhalusno. Laakiin ma soconaysa hawshaas. Labadoodaba waxay noqon doontaa meel Eritrea ay kabaha ku baalashatay noqon doontaa, ay ku baalashato.
Waa insha Allah saasay noqon doontaa hadday gardarrada joojin waayaan wey.
Saasay noqon doontaa. Gardarrada ma joogsanayso. Ethiopia barnaamij qaadataa jira oo ah in Eritrea la weeraro si kastoo loo weeraraba, waddo kastoo loo marayo Eritrea waa la weeraraya.
Waa gartay.
Barnaamijkeedana wuu soo gabagaboobay. Hadda Jabuuti waxay diyaarinaysaa Ciidamadii ka garab dagaalamay lahaa ciidamada Etoobiya, in ay Etoobiya ay ciidamo tayala ay keento xuduudka Eritrea ay iyo Jabuuti ay wadaagaan, in ciidamada Etoobiya laga howlgeliyaa la rabaa oo yimaadaan xuduudka Jabuuti iyo Eritrea, ay ciidanka Etoobiya yimaadaan oo kasoo tallaabaan Etoobiyadii kale oo halkaas ka yimaadaan baa la rabaa, si Eritrea ugu yaraan lix jiho, toddoba jiho dagaal looga furo oo dagaal lagala galo.
Hay. Hay.
Marka ciidamada halkaas la geynayo maaha ciidamo hal guuto ah ama hal guuto dagaalamayso hal mar haddii dagaalka ku jabto gebiyaa meesha ka tegaysa maaha. Guutooyin badan ayaa lasdaba dhigaya, guuto marka guuto kale lagu bedelo, dagaalka si uu dowladdaas ugu bata waay. Laakiin hadday arrintaasi dhacdo, dalal badan oo geeska Afrika ayaa dagaalkan iyaguna qayb ka qaadan doona oo kusoo biiri doona, oo kuwo badan baa la safan doonaa Eritrea la safan doona, sida dalalka Masar iyo Suudaanba, labaduba Eritrea ayay la safan doonaan.
Eritrea.
Tanna waxay noqon doontaa mid halaag ah oo Etoobiya iyadana lagu cinqaaba ayay noqon doontaa. Meesha ugu dambaysa ee laiskugu iman doono ee hubka lagu tijaabin doonana Etoobiya Addis Ababa ay noqon doontaa.
Waa Addis Ababa.
Wakaas waa barnaamijka ay Etoobiya qaadatay ee dhowaanna Etoobiya lagu waayi doono.
Rag waaweyn oo waxaa jira muxaliliina amaba analyse gareeya xaaladda dalka Etoobiya iyo aan idhaahde dalka Jabuuti.
Ha.
Horta Jabuuti waxaa laleeyahay maadaama ummad Soomaaliyeed ay yihiin in maamulka halkaasi ka jira ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo in ay arrinta Etoobiya ay la saftaan, dee horta waaba khalad baa laleeyahay, maca shacabka Jabuuti bay kasoo horjeedaan.
Ha. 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 Way kasoo horjeedaan, ha.
Way kasoo horjeedaan.
Ha.
Waxa weeyaan markaa dalkan Eritreana hadday xataa isku dhacsan yihiin si ahaantooda inay xal uga gaadhaan oo ka wada hadlaan bay ahayd, laakiin in lugaha dhiiqa loo geliyo dalkan yar ee Jabuuti ayay meesha ayay imanaysaa.
Ha. Ha. Ha.
Waxaa kaloo Etoobiya ay Jabuuti ka leedahay baa layidhi, waa sida dadka maxaan ku dhahay analyse gareeya siyaasadda ay ka hadlayaan, maadaama Jabuuti dal Soomaaliyeed ay yihiin, markii Eritrea ay soo weeraraan oo dee iyadii xagga dee ninku haddii uu dee cadowgaaga kuu soo raaco, dee waad iska celin.
Ha. Ha. Waad iska celin.
Waad iska celin.
Ha.
Oo nimanka Eritreanku dee xaq bay u leeyihiin inay markaa iska celiyaan, isdifaacaan.
Isdifaacaan. Ha.
Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu rabaa inuu ku qanciyo, dhaho Eritrea uu ummadda Soomaaliyeed uga dhigay inay cadow ku yihiin.
Ha.
Cadowna ummadda Soomaaliyeed Eritrea kuma aha.
Kuma aha Eritrea cadow, ha.
Kuma aha. Waa saaxiib, waa walaal, waa dad waxa weeyaan wanaagsan weeye Eritreanku.
Ha.
Waa dad hee Waa dad wanaagsan wey xaqiiqa markii laga hadlo.
Wanaagsan. Ha.
Laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeed number one waa Ethiopia.
Waa Ethiopia, taa waa la ogsoon Ha.
Ethiopia maanta Oromada hogaaminaysa. Waxaan daawanayay nin ma garanaysaa aqoon-yahan oo la wareystay.
Hay.
Ninka aqoon-yahanka wuxuu yidhi Oromadu maanta xukunka Ethiopia iyadaa haysa, iyadaa gacanta ku haysa.
Ha. Ha.
Dhulkan ay sheeganaysana weligeedba mayna yeelanin buri taariikh ahaan kun iyo dhowr boqol oo sano markii taariikh dib loo fiiriyo, weligeed dhulkan Soomaalida leeyihiin annagaa leh, weligeed Oromo mayna yeelan.
Ha. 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 Waan gartay.
Wuxuu kaloo sheegay arrin dadka Soomaaliyeed inta badan ayna ogeyn.
Hay.
Wuxuu yidhi ummad Soomaaliyeed oo ama daaqsin ku tagay ama dagaal ku tagoo la caydhiyey yaa Oromada u tagay buuri oo deegaanadoodii iyo dhulkay degi jireen ugu tagay.
Hay. Waan gartay. Hay.
Arrintaa waana run.
Hay.
Oromo badan baana dhegeysato meesha naga dhegeysata.
Hay.
Waa arrin xaqiiqa ah wey.
Hay.
Hadda Oromada ku nool dalka Soomaaliya ama dowlad deegaanka ayagoo Oromo ah oo Oromonimadoodii qowmiyad qowmiy ahaan haysta ayay ku nool yihiin.
Ha. Waan gartay.
Boosaaso iyo Hargeysa iyo Berbera iyo meel walbay ku nool yihiin, ay ka xoogsadaan.
Hay.
Laakiin qofka Soomaaliga ama heerka Soomaaliga ahee u galay Oromada u galay waa laba xaala mid un: inaad guurto oo dib aad aan dibba lagu arkin.
Oromada. Ha. Hay. Ood meeshaad ku laabato.
Maya, 7 beri baa lagu qabanba ood waddanka dhaafto, iyo inaad Oromo noqoto adiga iyo gabdhahaadii iyo waxaad La guursado hadda Oromaad sheeganba dee, ama caruusaad sheegan qabiil qabiilada ka mid ah, Oromada ka mid ah ayaad sheegan.
Hay. Waan gartay. Oo gabdhahaada la guursado. Hay. Ha. Yaad sheegan. Hay, cabsida waa qoran kaar qabteen.
Soo waxaad gartay maa?
Waabay dad naga laayeen. Hay.
Dad way layne.
Hay.
Abaagadhahooda ayaa kitaabku marinta inaad Oromo tahay.
Hay.
Weligaaba afkaaga laga maqli mahayo.
Soomaaliya lagaa maqli maayo.
Soomaali lagaa maqli mahayo.
Hay.
Soomaalida maqlaynin dad Soomaali ah oo berigii dhowto markuu dagaal ka socdo Qolaji baa la safar Soomaalida maqlaynin.
Ha.
Asalkooda waa Soomaali, laakiin luqadoodii Soomaaliga xataa kuma hadli karaan.
Hay. Kuma hadli karaan.
Luqadoodii Soomaaliga kuma hadli karaan.
Hay, kuma hadli karaan. Hay.
Marka Oromadu waxay Itoobiyaanka kale kaga duwan yihiin cadowtinimada annaga na sheego haddii kala guur dib dambaba.
Waa aad waa
Waa nasabad, waa Nasabadaadii iyo asalkaadii waxaad ahayd yaa lagaa minguurin.
Nasabada lagaa saari. Waan gartay.
Oromo abaagadhaha ugu weyn yaad ku abtirsataan, aabbaha dambe lagaa maqli maayo.
Haye, ina abagadhaa tahay.
In abaagadhaa tahay.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Tu Oromaana waa lagugu daro doonaaga.
Oo ilma Oromaa ku dhashay.
Ilmo Oroma ku dhasha.
Hay.
Kuwaadiina haddii marka horeba foodaa laga leefi.
Ooba gacanta la marin.
Hadii maxaa lagu markiiba la guursano waxa weeye waa ilmo Oromaa markiiba laga soo daaday.
Hay. Hadha Wiil Oromaa may dhali.
Wiil Oromo bay dhalay.
Hay.
Dhaqankaasay leeyihiin buuri.
Waan gartay.
Waxaa wareysanaysa Horufadhi Media ayaa wareysatay.
Ha. Hay.
Wuxuu yidhi dhaqamo ay dadka geeska Afrika dadka wuxuu ku leeyahay ugu dhaqan xun weeyaan buu ku leeyahay Oromada.
Hay.
Ninkaa la wareystay aqoon-yahanka ah wuxuu yidhi dad lagu dhex noolaan kara xataa ma ah, waana runtiide.
Waan gartay. Hay. Hay.
Oromadu dad lagu dhex noolaan karo Ma ah.
Ma aha. Hay.
Waa dad waxa weeyaan
Bini'aadam xun yahay, xun yihiin.
Bermagadyada xataa laayaan markii la dagaalamo maaragtay, duqeyday laynayaan iyo macallimiinta iyo dhakhaatiirta iyo qofkii ay soo gaadhaan birtay ka asili.
Way jirtaa. Hay.
Adduunkana lama laayo dadkaas noocaas, iyo ciyaalkii waxaa lama laayo.
Dadka waaweyn, ciyaalka, haweenka lama laayo.
Haa.
Hay.
Marka ku sii soco oo barnaamijkeenii waxa kaga iman karaya qodobkaasi dalka Jabuuti, maxaad is leedahay?
Jabuuti laba waxbaa kaga iman kara.
Haye.
Jabuuti waxaa kaga iman kara inay ciidamada Itoobiya markay halkaasi u tagaan, sida ayagoo Jabuuti difaacaya, ay dib uga bixi waayaan oo ba dhahan dhulka annaga iskale waan ku dhimanay. Sababta Itoobiyaanku hadda markii laleeyahay badda Casab baan u soconaa, Abiy Axmed waxyaabaha uu soo daliishanaya waxaa kamid ahaa baddan Casab inay waa taariikhda Itoobiya lahaan jirtay, inay Itoobiya waa halka ka talin jirtay. Wuxuu leeyahay halgamayaal badan ayaa nagaga dhintay, maanta ayaa la joogaa wala waqtigan soo celinayn. Jabuutina hadday Itoobiya tagto oo Jabuuti intii laga dhex dagaalamo ama meel lagu dagaalamo noqoto, ee ciidamada Itoobiya halkaas tagaan, waxaa suurtagal ah Itoobiya inay laba qorshe. Horta nimankan ma daahiraan, Itoobiyaanku sidooda ma daahiraan.
Inay kasoo bixi waayaanba.
Inayba ayagoon xataa Eritrea dagaal la gelin intay ciidamada meesha soo dhoobaan, hadhow inay dhahan kama baxaynaba.
Oy qorshaha wataan.
Qorshaha wataan. Midda kalena dhibaatada kale keeni kartana waxaa waaye haddii meesha lagu dagaalamo oo Itoobiya jabto, inay Eritrea Jabuuti ba qabsataba, laba wareegtaba. Sababtoo waa meesha looga soo duulay. Cadowga meesha kaaga soo duulo haddaad qabsato waa guushaad meesha adaha iska leh, sababtoo waa meelaad qalimo ku hesho waay. Jabuuti inay noqoto meel lagu hardamo oo hubka culus lagu tijaabiyo inay noqoto.
Oo dadkeedu qaxo.
Oo dadkeedu way qaxayaan, laazim way ku qasban yihiin, sababtoo Eritrea awood bay leedahay. Badday kaa garaaci, beriga kaa, cirka kaa garaaci, dhan kasta way kaa garaaci. Ciidamada Itoobiya ee maanta ay Jabuuti moodeyso inay yihiin niman awood lana, niman awood la maaha. Waqtigii TPLF xaqiiqda ka awood badnaayeen. Ciidamada maanta la joogo waa ciidamo 6 bilood lagu tababaray, waa ciidamo hub la siiyey ayna aqoonin.
80% waa Oromo.
80% waa Oromo, ma horinayaan. Marka meel waxay noqon doontaa Jabuuti laga qaxo oo lagu hardamo. Marka dambena cadow yaa ummadda Soomaaliyeed halkaas oga imanaya. Ummadda Soomaaliyeed cadow waxaa oga imanaya inay Soomaali horta cadow Eritrea ku tahay, haddana Eritrea oo soo dhawaato oo Soomaalida deris kale la soo noqoto. Haddii Jabuuti la qabsado, Eritrea Soomaaliyeed xortayda deris la noqon.
Haddii haba la noqoto.
Waqooyiga iman.
Haddii haba la noqoto.
Hawsha intaa way kasii adkaan markaas. Itoobiyaankii markaas hawsha intaa badan way sii ballaaran. Itoobiyaankan hadhow waxay noqonayaan meel ay ku dagaalamaan dadka Soomaalida, meesha way ka qaxayaan, way ka baxayaan. Marka dhibaatooyin aad u ballaaran ayaa dadka reer Jabuuti kusoo wajahan. Arrintaana hunguri iyo siyaasad xumo uu Cumar Geelle meeshaasi uu 30 sano la fadhiya ka badan ayaa sal u ah. Maanta waxaa la joogaa waqti ay dadka Jabuutiyaanku ay arrintaas diidi karaan. Maanta Cumar Geelle way iska qaban karaan. Hadday xarkaha goostaan, 2 maalin ka badan xabada kuma soconayso. Kadib madaxtooyada gelayaan, way saarayaan Cumar Geelle. Itoobiyaankana iridda laga soo xuduudka. Ma fahantay?
Horta aan sheeko kugu daree.
Ha.
Maalin lowta dayax gacmeed Yay direen.
Yaa la diray? Jabuutiyaanka diraya.
Jabuutiyaankaa diray.
Waan gartay. Hay, xagee buu gaadhay horta dayax gacmeedkii?
Ya.
Xagee buu gaadhay?
Waa guusa wadaa.
Hay.
Waxaa la yidhi beri dhacdaa, waxaa la yidhi Chinahan waxay direen baa dayax gacmeed.
Hay.
Maraykanku ku ducaydana wuxuu yidhi waa sanad dhexda ah, waxaan ka baqaynaa baa la dayax gacmeedkii direen inuu isagoo wareero inuu Maraykanka iyo Florida Inuu kusoo dhaco dad Maraykanka dhahaya.
Hay. Kusoo dhaco. Maraykanka dhahaya. Hay.
Uu dad badan galaafto.
Hay.
Horta kaftan baa iga ahaatee, waxaan u malaynayaa Jabuuti lacagaha dayax gacmeedka bilyanka dollarska ee lagu ururiyey ee lagu diray, horta waxaan u malaynaya inuu dib usoo noqon doono.
Dayax gacmeedkii Xagee kusoo laaban?
Dayax gacmeedkii. Isagoo wareeray.
Jabuuti kusoo laaban.
Ila waxan waa gantaale mogta dayax gacmeedka lagu sheegay intuu hawada galo inuu dib Jabuuti kusoo laaban doono.
Ama Cumar Geele ku dhacaba.
Oo Cumar Geelle iyo madaxtooyihiisa ku dhici doono.
Hay.
Un baan horta u malay.
Hay.
Dayax gacmeed iyo Ismaaciil Cumar Geele diray iyo xulfadiis.
Waan gartay. Hay.
Gabadh reer Jabuuti ah, dadka shacabka reer Jabuuti horta waa dad gob ah wey.
Hay.
Waa dad aad u wanaagsan.
Waan gartay.
Laakiin waa dad maamulka ka cabsooda wey.
Dad xiniyaa laga bixiyey.
Waa dad xiniyaha laga bixiyey.
Hay.
Waa dad maamulka ka cabsooda oo niman wuxuu leeyahay mid baa iga sheekeeyo. Niman waxa haddii aad shidow adigu waxaan u malay aad uma xoog badnideed.
Ma Jabuutiyaankan wax badan baan kaa qanaa.
Wax badan
Waabaan qaraaba noqon gaadhnaba. Dhamays horta waa anna waa kaaga warrami.
Aan kugu dhameeyo.
Dhaqankoodan kuu sheegi.
Haa.
Hay.
Waxaa la yidhi Jabuuti dadka maaragtay feeraha waaweyn xooga badan, Ismaaciil Cumar Geelle dowladda way qortaa.
Hay.
Haddaad nin dheero xoog badan oo ballaaran ah tahay oo aad u xoog badan oo sirsir ah, waa lagu qoriba.
Hay. Waan gartay. Askari laga dhigi.
May mushaar fiican baa lagu siin.
Hay.
Askari baa lagu tababaray.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle muxuu meesha ku haystaa?
Hay.
30-ka sano.
Hay.
Ju dadka laga maqlo intaasoo xaafad walba intaasoo xeraa ku dhex taalo ay leeyihiin nimanka waaweyn Ee ciidanka ah.
Oo ciidanka ah. Hay.
Juu ma lagaa maqlay oo durbaanka ma garaaci weyday, raggaa weyn baa lagu dhiibi.
Waa lagu cuniba. Gegtu bay kaa saarayaan.
Qol baa lagugu soo xidhan.
Hay.
Madaxa suu kugu garaacayo, madax kursi leeg suu kugu garaacayo, meelaad ka soo kacin baa lagu gaarsiin.
Hay. Umaad meelaad ka soo kacayn baa lagu gaarsiin. Hay.
Adigoo sakaraada oo u sacbatumaya oo ku haya noolow noolow ku haya unbaa meesha lagaa soo dayay markii bil lagugu hayo, gaajana lagu dilo.
Hay. Cumar Gelo nooladu haye. Meesha lagaa soo dayn. Hay. Hay. Waan gartay.
Nin reer Jabuuti ah oo mucaarad dadka ka soo qaxay ah yaa sida igu sheekeeyey.
Ha. Ha. Hay.
Laakiin arrinta la yaab kale weli kaaga dhacay waxaa weeye, gabadh baa muuqaalkeeda mayna soo dhiginoo dee way cabsoonaysaa.
Hay.
Dadka baraha bulshadana inta badan way arkeenba.
Ha.
Waxay soo duubtay laamiga weyn, ma garanaya meel aan u malin, xero boolis baa meel ku dhow oon weliba laamiga iyo madaxtooyada aan ka fogeyn, iyo ilan roobab fara badan baa da'aya mogta.
Ha. Ha. Dhiiqadii soo sawirtay miyaa?
Iyo waxay soo sawirtay xaafada idil oo qashinka iyo waxa isdhex yaalla iyo qajafka iyo qoriga. Xaafadda tolo madooraa la dhahaa mise ma aqaan dooraaladu dekad may dee gabadhaa sheegaysa madooraala ahayd meesha mise dooraaladu dekad bay ahayd, garan maaye.
Hay. Jabuuti waaba tagtay miyaa? Ha. Hay. Hay. Hay.
Dee xaafadda gabadha magaceedii bay sheegaysaaba.
Hay.
Meeshan waa xaafadii hiblay leedahay.
Xero qaxootiyaad moodaa.
Xaafadan waa xaafadii hiblay leedahay.
Hay.
Meel caan oo sheegayso magaalada bartankeeda ana wataasila intay imaatay waxay ku qabanaysaa kaamirada ku qabanaysaa oo leedahay wataa meeshaas waa meeshii heble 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 ahayd, waa faras magaalihii.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Meeshii ugu xigtay faras magaalihiina waa kan biyaa dhex fadhiya xaafadihii, qajafka iyo daasada xun iyo qurunka iyo balaayada iyo wax isdhex booyso, waad yaabaysaa.
Hay. Waan gartay. Ha. Waad yaabaysaa. Hay.
Gabadhu marka waxay leedahay dayax gabceed billion dollars ku baxay, maxaabad Ismaaciil Cumar Geelow ka diraysaa?
Kuwa deriskaaga gaajalanaysaa.
Xaafadihii dariskaadaba kanaaciya waxaa laynaysa kulayl iyo roobab iyo biyo iyo daadadkan iyo waxaana laynayee, maad xaafadaha ka nadiifisadood ma garanaysa dadkaad ku waxaanaysa, maxaaba dayax gamceed kaa galay?
Hay. Waan gartay.
Alla maxaa mid badan la xisaabin doonaa shuba.
Allah maxaa aakhira xisaabtaala.
Haa, gabadhu saasay leedahay, waa gabadh reer Jabuuti ah.
Hay. Waan gartay.
Qof walba oo Facebook isticmaala ama Telegram isticmaala wuu wada arkay. Dadku beentanadii moodayaan, qof walba uu sida isticmaalo wuu arkay.
Hay. Waan gartay.
Gabadhaasu waxa weeyaan muuqaalkeeda way qarisay, laakiin waxay soo saartay dhibaatada ka jirta caasimadda iyo waxaanu wadaadku dirayo iyo dadku say ugu hoos baktinayaan de islahayn.
Jabuuti. Aan islahayn. Hay.
Waa maamul xumaday ka mid tahay, maamul xumaday ka mid tahay.
Maa maxmaday ka mid tahay. Asiga ciyaalkiisu waa dhergeen.
Dadka ugu wanaagsan reer Jabuuti horta waa dad thaqaafa leh wey.
Hay.
Dad badan oo saaxiib baan ku leh, waa dad thaqaafa leh.
Waan gartay. Hay.
Jabuutiyaanku dadka kale waxay kaga duwan yihiin waa dad wax barta wey, sideedaba waxbay bartaan, waa dad aqoon la wey.
Ha. Waxay bartaan. Hay. Waan gartay.
Jabuutiyaanka laguu sheegayo waa dad ignorance ah maaha, dad thaqaafa leh wey.
Hay. Waan gartay.
Oo haa, waa dad culuumta ma garanaysaa, weliba diiniga waayadan dambe ha u bateene, dunuubiga aad bay ugu horeeyaan, luqadaha waa sideedaba dhan walba aad bay ugu horeeyaan.
Aqoon-yahano dadku. Hay. Ha ha. Hay.
Soo xad gartay maaha?
Hay.
Jaamacadaha dunida ama Azhar ha noqoto ama Suudaan ha noqoto ama meel kasta ha noqoto ama Faransa ha noqoto, saarbon bay ka soo wada baxaan iyagoo ma garanaysa wada jaamiciyiina.
Hay. Hay.
Waa dad horeeya wey.
Waddanka may wax ka bedelaan.
Laakiin ninkan meesha haysta maxay ka bedeli? Waataad ogeyday ninkii duuriyaha ahayd musqusha lagu xidhay dee.
Waa TPLF meesha fadhida.
Waa Cabdiileyde, waa Cabdiileyde adigu.
Waa ninka waa Cabdi Ilewn.
Haa,
Hay. Cabdi baa dhaafay oo waxoogaa laamiyad dhisay.
waa un adu Cabdi Iley, Cabdi Iley wuxuuba ku dhaamay may laamiyo weyn buu dhisayayba, dadkan uu leynayay, dadkan uu leynayay laamiyo waaweyn uu dhisahay.
Hay. Dadku wax siinay. Ha. Ha. Hay. Hay.
Soo waxaad gartay ma oo dadku waxayaan kan marka waxaan u malaynayaa laamina ma dhiso oo Jabuuti laamina ma dhiso, wax kalena soo kuma soo biiriyo.
Waan gartay. Waa Cabdi Ilew gacan adagun yaa ku noolaanaa meesha. Hay. Hay. Waan gartay.
Alilahi waxaa la igu sheegay qofka dee maarata hadduu baale mushaari noqdo saad ku shaqaalowda adage mushaar fiican baad qaadan, intaasaa la igu sheegay.
Hay. Haddaad marba shaqaale noqoto.
Haddaad marba shaqaalaad noqoto mushaar fiican yaad qaadan baa la yidhi, sida Itoobiya oo kale maaha.
Waan gartay. Mid kale uu ku haystaa jiray Jabuuti uu ku haysta. Waxaa la yidhi xaafad kasta oo dalka Jabuuti ku taalla waxaa lagu leeyahay wiil askari lagu qori, wiil baa lagu qori. Wiilkaasi waxaa la siin lacag $200 ah yaa loo qoray.
Haya.
Cunadiisi iyo isbitaalkiisa waxaa la reerkiisa waa la kafaalo qaaday. Laakiin labada $100 ayaa adu reerkaaga la siin.
Odayga dhalay.
Asaga wiilka ma arkay $200.
Haya.
Wiilka askartu ku jiraa $200 xaafadaada la siin. Xaafadaada marka la siiyo waxaa lagu leeyahay dalkan hadduu xumaado iyo hadduu fiicnaado kama hadli kartid. Haddii gurigaa horta qashinka lagu daadinayo kama hadli kartid. Ma dowladda wax kama sheegi kartid. Marka qof kasta oo wiilkiisa $200 uu qaato waxaa tahay kama hadli kartid. Haddii kale wiilkaagana waa askari, $200 waa laga goosa, laguma siinayo. Wiilkaaga saasuu askari ku ahaanaya. Wiilkaaga askarinimada diidan asagaa la dilaya. Marka waa nooc guumaysi oon la fahmaynin karin baa layidhi ayuu ninka dalka ku haystaa. Gabar baa lagu qori oo shaqaale dowladeedaha, gabadha mushaar yar bay qaadan. Mushaarka yankaa waxaa lagu leeyahay adig reerkii dhannaa hadduu baaba'ayo oo waddanka dhibaato kasta ka jirto lama dhihi karo dowladda waa xunta. Haddii 200 yaa la xayiri.
Waa gartay. Horta shacabku waa shacab wanaagsan, laakiin maamulkan horta yaynu eedeynaynaa. Maamulkan waxaan u eedeynaynaa sababta uu, ma garanaysaa, Eritrea
Oo amarkan uu Etoobiya garab siinaysa caddan.
Mayde Eritrea saaxiib bay waxay la tahay ummadda Soomaalida oo ay saaxiib la tahay.
Ummadda Soomaalida bay saaxiib la tahay Eritrea.
In lagu diro oo shacabkii Jabuuti iyo dadkii lagu diro, Eritreyaankii lagu diro, cadow loo arko, total waa arrin khalada wey.
Arrin khalad waa arrintaas.
Cadowga Jabuuti ay leedahay ama ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa Oromadan xukun ku qabsatay wey.
Oromadan waaye wax magaratada ah.
Waa Oromadan xukun ku qabsatay ee doonaysa dhulbalaarsiga, weliba idinka idinku socota Jabuuti.
Ha, Jabuuti ay ku socotaa.
Jabuutiyan ku socota. Horta weeyaan. Intaas horta waxaan kaga gudbaynaa haddii Eebbahay kuu simo Duulaanka Oromada iyo qoladan, maxaan ku dhahay, Eritreyada oo aad uga xanaaqdo tiri weliba kabahan la dulmaraynaa bayna kaga gudbaynaa.
Duulaanka Oromada.
Ninkii Mustafa ahaa,
Mustafa Cagjar.
Mustafa Cagjar, Amxaaradu isku sii daayay. Ileen waa badh Amxaare.
Waa qayb kamid ah asugu Axmaare.
Waa qayb ka mid ah Amxaarada wey. Amxaaradii iyo Faanadii buu tegey. Maxay dhaheen?
Mustafa Cagjar horta waa waxaan malay habeenkii maalinkii saddexaad ayuu ku sugan yahay malay gobolka Axmaarada.
Kow.
Halkaasuu ka howlgalayaa. Abiy Axmed wuxuu yidhi, xogtaada dhuban haynaa, Faano maliiqan baa tahay ee Faanada nagala soo adaa fahmaye, adaa fahmaye, u kac baa la yidhi. Haddaad nabad ka soo dhaliso, ceebka saliim baa tahay. Haddaad kusoo guuldaraysato, dee bahasha dabka waad kusii shiday, qudhigaadu dambiilaa tahay. Marka Mustafa wuxuu lahaa garhkaa ina haystaa, haddaanahay Cagjar waa inaad wax walba iga aqbashaan Faanay. Xabadda joojiya, xabadda joojiya. Kolla kuwii muxuu joogaa baa la yidhi meesha, qaybna dowladda joogta, qaybna Faanada. Kolla qoladaas la kulmaa baa la kolla qoladan soo la kulmaa. Wuxuu leeyahay waa in heshiis laga galo gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada burbura waa deegaanka Soomaalida burburay. Deegaanka Soomaalida sida aan oga naxayo ka daramantiin oga naxayaa buu leeyahay. Dadka Axmaarada walaalaha ah waa in la badbaadiyo, la daba qabto. Hadday intaa xabadda sii socoto waa dabar go'aysaan. Dabar go'a si aan u badbaadino waa inaad bilaa shuruud bahasha ogolaataan. Marka asaga iyo odayaal kale la isku daray. Wax madaxweyne oo dowlad deegaan waa keligii. Maxaa Mustafa keligii bahasha ku laday? Hadda madaxweyneyaasha dhan ee dalka Etoobiya hal nin oo kamid ah male, keligii iyo odayaal bagadhayaasha la israaciyey. Meesha xog waxbaa ku jira.
Waa Faano maleeqanta ninkani.
Ninkan waa Faano maliiqan. Waa Axmaar maliiqan waay. Marka hore xog waxaa jirtay lagaga shakisanaa. Haddana waxaa lagu leeyahay asaga keliya loo gmaday xabad Faanada. Waxaa lagu leeyahay kuma ridayaan isaga. Waxaa waa maalgeliye.
Waa maalgelihii weynaa.
Waa bangigii weynaa walba isagu. Xaruntoodii waa. Marka waa laga warsugaya Axmaara wuxuu ka keeno.
Waan garanay.
Dowladda Etoobiya arrintaa isaga ogmatay.
Dowlad deegaanka Soomaalidana.
Dowlad deegaanka Soomaalida iyo kulamo xasaasiya ka socda. Horta dhibaata deegaanka Soomaalida ka taagan, dhibaato qowmiyadihii kale ay ku hayaan ayaa ka taagan. Magaalada Jigjiga waxaa lagu leeyahay adoo Soomaali ah bajaaj laata mitana ka soo qaatay. Nin bajaaj laata xogta siisiyey, wuxuu yidhi bajaajley baa tiin. Magaalada waxaa la yaqaana waagii hore Etoobiyaan yaacaya ama xaafadaha ka shaqeeya ama isbitaalada xaaqa ama shaqo kaloo haya ayaa la arki jiray. Dhalinyaradii Axmaarada iyo Oromadii bajaaj ay wada gadatay.
Waa kow.
Bajaaj markuu gatay, adoo Soomaaliya bajaaj dad maba qaadi kartid, isagoo ku garab taagan haddaad dad kaa qaado ku weerarba dadka anay socdeen.
Ka ku weerari.
Bajaaj Soomaalida ayaa suuqa laga xidhayaa, bajaaj Itoobiyaanka la wareegaysa magaalada hadda. Awras dad yaacayn mayna aqoonin oo keligoodoo bacooyinkooda wata. Hadda waxaa ku darbatay tagsiilayaal iyo bajaajley isku tashanoo maalinba wiil Soomaaliya dilayaanba.
Haye.
Dad maba qaadi karti, annagu baa qaadayna dadka.
Haye, waa Jijiga meeshaa dad ku qaadi karin.
Waa Jigjiga.
Haye.
Bajaaj Axmaaraysa bedeshay Oromo.
Haye.
Hawshaasaa ka taagan. Hawshii sidaas ahayd dadkii Soomaali dhibaato badan baa soo wajahday. Bajaajyadii Soomaalida dhibaato badan baa soo wajahday. Dhalinyarada Soomaalida si loo xidhay, haddana booliska Soomaalida bay xidhayaan.
Horta war baan kuu sheegi. Horta nimanka Itoobiyaanka ah waa run horta arrinkaas. Wax bajaajley ah iyo wax dhalinyaro halka ka dhaqdhaqaaqi kara horta ma jiro.
Maba jirta, muruqmaasho ma noqon kartid.
May, waan kuu soo wadaaba. Horta ma jirto. Arrintaasina waa arrin aan soo dhaweynaynaba. Waaba soo dhaweynaya anugu.
Waan gartay, bal fahansiin dadka.
Dadkan fahansiinaya. Weliba inay maalin walba laayaan oo dhalinyarada Soomaali laayaan oo gabdhaha kufsadaan oo ay, ma garanaysaa, karbaashaan.
Waan gartay.
Yaa horta hadday baaqan ay dhegeysanayaan yaa maya, waaban ugu hambalyeynhayaaba.
Waa waajibkooda.
Waayo qofku hadduu dhiig doofaar leeyahay oo dhiig doofaar leeyahay, Waxa weeyaan in la dilaa banaanba, waa najaas wey.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Qoladan weliba aan sii waxeeye gobolka Faafan deganna wayba ka sii xag jiraanba. Goboladaas dhaamee mogta wayba ka sii xag jiraanba. Soomaalidu Meesha loogu yimid ee waxa loogu yimid waa dhulkoodii, waa caasimadoodii.
Waa dhulkoodii. Hay.
Waxa ugu yimid waa dhalinyaro yaryar oo Etoobiyaana oo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo iskaabaladoodii waxoodii soo naafaqaatay.
Hay.
Adigoo muwaadina oo dhulkaagiila marka intay kuugu yimaadeen lagu dhaho bajaajna kama shaqaysan kartay, shaqooyinkii dowladdana wada qaatay, haddii eebbahay kuu samogol yahay xaaladiina isbedeshay, haddii adigu maxaa tahay?
Adu maxaa tahay?
Adigu maxaa tahay?
Hay.
Dhalinyaro iyagu maxay yihiin horta?
Wax lala yaabo.
Soo dhiig doofaar kuma jira dee marka kulehe wuxuu waa doofaaro.
Dhiig muwaadin horta kuma jiraba.
May, dhiig doofaar baa ku jira.
Hay.
Waxaa la rabaa haddayna qori qaadan karin, Al-Shabaab wuxuu dhahaa war wiil ayaa isiiya 100 wiil oo xorowiyuu dhahaa.
Hay.
Odaga waxaan ka yaabay waa muwaadine ma garanay inuu ma garanaysaa dhiig kar bud inuu ku dhuftaa baan ka yaabay.
Hay. Hay.
Ilaahay cimrigiisa ha raajiye.
Hay.
Siduu u hadlahayay masaajidka uga hadlahayay ee masaajidka uga hadlahayay, maalin baan aad u qosolay.
Waan gartay. Hay.
Waa beri dhexdaa oo Jijiga ku sugnaa.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu yidhi masaajidka dabaqeynka ee Jijiga ku yaallo ka istaagay.
Hay. Hay. Hay.
Wuxuu yidhi niman yahow,
Hay.
waxba kama dhigjin kartaan buuri Soomaalida.
Hay. Soomaalida kule. Hay.
Waxaad arki buuri laba nin baad arki buuri, mid buu wuxuu yidhi kaba u baalashay buuri.
Hay. Hay.
Kabaha markuu u baalashay waa nin Etoobiyaana.
Hay.
Marka horeba khalad buu sameeyo ninka Itoobiyaanka isagoo nin Soomaaliya heli karo iyo nin Etoobiyaana kaba ka baalashtay buuri.
Taas waaba khalad. Hay.
Markuu ka baalashto ee kabihii ka baalashto yuu dhihi buuri intii lagu heshiiyey inaan ahayn yuu dhihi buuri bixi.
Hay. Itoobiyaanka dhihi.
Itoobiyaanka bixi dhihi, bixi dhihi buu yidhi.
Ma Jigjiga dhexdeeda?
Maxaa loo dhihi waaya? Maxaa tahay adigu?
Oo intaan baalsan dhaqaaqi karaa on dhihi karaa war wax lacag kusin ma leh.
Lacag ah.
Marka hore meesha kotorbaan baad soo gasheen.
Kotorbaan ah.
Ha.
Soo waxaan dee ka hadlaynaba ma ah.
Hay.
Wuxuu yidhi Cali Shucaa waa tusaale ma garan.
Ha, waa tusaale.
Ninkii ku waa laba nin.
Hay.
Mid la socday baa markuu dhaho war naga tag intaasaan ku heshiinay oo markuu dhaho shib dhaho si so 50 bir muusa dhihin 50-ka birsiyo inaga wadi buu dhihi.
Soomaaliga ku dhihi.
Kii kale ee saaxiibkii la socday baa dhihi.
Hay.
Waa laba nina ma garan.
Ha.
Kii kalaa dhihi war shib dhaho naga sii 50-ka aan Haa.
Naga sii. Inuu wax la yeelaynin. Hay.
Lacagta naga sii.
Hay.
Marka wuxuu leeyahay Soomaaliyay, Cali Shucaa baa dhahaya masaajku ka leeyahay waxba kama dhiijin kartaan oo waxba iskama celin kartaane.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Xataa bisadaha wuxuu yidhi ay iyo ayda ay leeyihiin bur Itoobiyaanka wallahi xataa kama dhiijin kartaan, iskama celin kartaan.
Hay. Hay.
Waxaad arki buu yidhi nin dhex maraya xaafadda Zero Amis buu dhex marahayaa buu xaafadda shanaad ay baa wahwah dhihi buu.
Hay. Hay. Hay.
Wuxuu dhihi buu waryaa ayga inuu wahwahley maa taqaan waa laga dambeeyaaye haynagu fiirinin buu dhihi buu.
Ethiopia ma ka dambeeyay?
Etoobiyan baa ka dambeeyo haynagu fiirin dhagax xataa ku tuurin buu dhihi buu eyga.
Hay.
Horta dadku waa dad halkaa la gaarsiiyey wey.
Waan gartay.
Waa dad ay had u dhammaatay.
Hay.
Waagii hore jabhaduhu jireen dadku ilka saray lahaayeen oo wallahi anaan been kuu sheegayn.
Waagii dad nool bay ahaayeen.
Maya, ilka saray lahaayeenba.
Hay.
Dadku ilka saray lahaayeen.
Hay.
Waxa weeyaan Xabashiga iyo Amxaarka Addis Ababa adoo jooga, haya arada iyo Booli adoo jooga, yaad dhegta raadkeeda inaad ku dhufato ood weliba afarta ilig aad gudaha ugu rido yaad iska celin jirtay.
Hay. Ha. Waan gartay.
Qolyihii ma soo xaroodeen? Jabhadihii ma soo xaroodeen?
Hay.
Oo wixii ma soo xaroodeen? Adigu dee waxa weeye ma maqli jirtay Itoobiyaanku markay gurgurtamayaan mar walba waxay ku gurgurtami jireen hubka dhiga sameeya.
Ka dhogis.
Hubka dhiga sameeya.
Hay.
Haddaad hubkii dhigtay qof dumar maxaad ka duwan tahay dee?
Hay. Waxaad kaga duwan tahay male.
Qof dumara maxaad kaga duwan tahay?
Waxaad kaga duwan tahay male. Hay.
Wax allaale waxaad ka duwan tahay Ma laha.
Male. Hay.
Ilmaha yara 8 jirka ana ee Itoobiyaanka Addis Ababa waxa lagu baro iyo Jijigana waxaa lagu bari marka iskuullada loo dhigayo cadowgaadu waa kuma lambar one Waa Soomaali.
Waa Soomaali. Hay.
Ka bilow dowlad deegaanka ilaa iyo weligeedba waa cadowgaadu waa Soomaali. Hargeysa ku xuji, Boosaaso ku xuji, Boorama ku xuji, weligaaba cadowgaadu waa Soomaali.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Oromo maanta xukunka intay qabsatay ku haysa waryaada ama annaga Soomaaliyana sheegta Oromo sheegta ama kaba guuro af Oromo iyaaba baashii qabsatay.
Hay. Hay.
Aniga marka waxaan leeyahay dowlad deegaanka xoogow bacad baa fuula sideedaba.
Hay. Waan gartay.
Dowlad deegaanku waa dad barta calashaday.
Hay.
Dadka hadda aan u sheegayno dad badanoo waxaa jira comment soo qoroo dhaha war waa maxay sidan, war dulinimada waa maxay?
Hay.
Dowlad deegaanka weligeed waa la yaqaanaa.
Hay.
Waa dad halgamayaaloo birta calashaday.
Hay.
Laakiin waxaa jira xarumaha halgabay ilaa SYL ilaa iyo maxaan ku dhahaa jabhadii Soomaali Galbeed, Nasrullah, Soomaali Galbeed, ona lifti nimanka Al-Ittixaad la oran jiray, WSLF.
Xarumihii halgan ku iman jireen. Hay. Nasrullah. Ha. Waa meeshii Soomaali halgankeedu ka iman jiray waay.
Wixii oo idilba. Ha.
Hay.
Itoobiyaanka caawa aan ka sheekayna dad badan oo taariikhda aan ogeyn baa jiray.
Ha.
Dowlad deegaanka aad arkaysaan iyo abaalkood fur wiilal yaryar baa intay abaalkood fur ugu shubeen yay kabaha afka kusoo qaadi jireen.
Hay.
Oromana dee lamaba qiirsan jirinba.
Waan gartay.
Waxaan hadda magarata yaacahaya ee uska galay.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida 30kii sano ugu dambeysay iyay Itoobiyaanku dad bacriminayeen wasakha oo jaamacadahooda iyo waxooda ka baxayo wada qurana oo wadaniyadii laga siibiyey.
Hay. Hay. Hay.
Marka arrinta jirtaa waxay tahay dadka waxaa ku duula dabayl, dabayl baa ku duusha oo sanado maartay ayay dabayl fuushaa,
Hay. Hay.
boor baa ku duula sanado.
Hay.
Sanadahaasay dadku la yaabaan oo dhahur dadkan dulaysanaya dowlad deegaanka ah ama meesha maxaan ku dhahay ummadda meesha ku noole dulaysan maxay yihiin?
Ha. Hay.
Waaga dambe ayuu Ilaahay ka qaadaa dee maarata wixii ka qaadaa.
Ha, dhibaatadii. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxaana wax isugu keenayan wax kale mehe, waa iyaga wey.
Hay.
Dowlad deegaanka dhexdiisa hadda haddaad dowlad deegaanka tagto, hal ruux oo dhibaatada Itoobiyaanka ay ku hayaan iyo soo galootiga iyo ganacsiga iyo balaayada iyo dilka iyo dhaca waxay ku hayaan, hal oday iyo hal gabadh iyo nin dhalinyaraa iyo duq iyo doon wax ka hadlaya arki maysid.
Hay. Hay. Hay.
Muxuu nin walba ka hadlahaya?
Hay.
Hotel baa la fadhiisan, waxa la yidhahdaa bunaa buwatad iyo bunaa maxaan ku dhaha balaag bunaa yay dalbanayaan.
Hay.
Nin walba muxuu ka hadlay? Ree hebel, jiifa hebel, xukunkii maxaan ku dhahay dhinaca jar annaga ree hebel maxay qabalay hebel, maxaa annaga nolosha qaasiin weye, agaasin baa wax dhacay.
Ree hebel meesha naga Waxaas ka sheekay, qurunkaa ma ka sheekanaya.
Waxaan baa lagu mashquulsan yahay.
Hay.
Itoobiyaankana maxay ku mashquulsan yihiin? Sidii dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo waxooda looga qaadan lahaa.
Siday ku Hay.
Waa siduu maxaan ku dhahay Cali Shucaac uu mar walbaba uu sheego wey.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay ummaddan waa ummad dullowday wey.
Ummadda ludo waay.
Ummad dullowday wey.
Hay.
Laakiin aniga waxaan leeyahay mar walbaba laga waayi mahayo dad quman oo gees soo baxoo dhowryaara Etoobiyaano.
Gees soo baxa.
War dalka waa la kala leeyahay.
Ha.
Dalka waa la kala leeyahay.
Halkale leh. Hay.
Oromay dalka waa la kala leeyahay.
Hay.
Oromay xuduud baad leedahay.
Hay.
Canfaray xuduud baad leedahay. Xabashay xuduud baad leedahay.
Hay.
Hal wiil oo darawal ah oo deegaanka Amxaarada ka shaqa galay oo weliba hay'ad WFP u shaqaynayay yaad soo caydhiseen.
Hay. Wiilka la ciqaabay.
Waa wiilka la ciqaabay.
Hay.
Ma cid kalaad yaad dal Etoobiyaan ula yeelanaysaan?
May.
Mase cid baad ka xog badantihiin?
May.
Qorigan meel walba uu yaallaaye.
Ha.
Cid dhahda horta lama waayahayo.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Dad fara badan oo af Soomaaliga bartayna oo ama Oromo ah ama Soomaali oo la bacrimiyey ku dhex milmay oo markaba la soo boodi annagaa kana annagaa kanaana oo muwalad ah.
Way jiraan. Oo dad Soomaalida dhex ku dhex milmay jiraan. Ha, way jiraan. Way jiraan.
Muwalad ma taqaanaa?
Weliba waa dadka ku dhex beeree.
May. Muwaladka waxaa la yidhaahdaa waxaa iska dhalay Xabashi iyo Soomaali baa iska dhalay.
Hay. Hadda waa dad ku dhex beerma waa.
Haa.
Hay.
Muwaladkaasoo kale oo Soomaali ah, laakiin asalkiisu uu yahay dhiig Amxaara, ma dhiig Amxaara ma waaba qurun dee asaga ama Xabashi baaba dhalayba seeba Xabashi abaga yaa horta u dooda oo mar walbaba soo hadla.
Dhiig Axmaara wata dee. Ha, asaga Axmaar ahaa. Ha. Hay. Waan gartay.
Marka horta arrintu waa sidaa weeye.
Hay.
Dowlad deegaankan haata maanta ka shiraya ee ku haya Jigjiga waa lala wareegay oo Itoobiyaankii baa la wareegay, canshuurtiina way diideen.
Hay. Seen oola heshiinaa bay taagan yihiin.
Maxaa lala heshiin dee?
Hadda hay'adaha amniga waxay ka shirayaan nimankan seen oola macaamilnaa.
Haye.
Ila xoog laguma muquurin karee.
Haye.
Seen oola macaamilnaa oon oga dhaadhicinaa in ay niman muwaadiniin noqdaan oo xuquuqda Etoobiyanimada iyo marsi cashuurta waddanka ay bal wax uun ku ogolaadaan.
Haye.
Ee askari ow budhna ha ku bilaaban hana xidhin. Halkaasa laga wada hadlaya.
Ee barbari.
Barbari.
Horta kuwa Jigjiga jooga ee Itoobiyaanka af Soomaaliga wada barteen waynayna dhegaysanayaan.
Hay. Hay.
Anigu waxaan ugu baaqi lahaa hal shilin ha bixinina.
Laa yara Soomaalida.
Maya, meesha ka soo gaadhaanba waaba nijaas Soomaalidu waxaaba ku jira kuwa dowlad deegaanka hadda dhiig doofaar baaba ku jiray.
Laa yar.
Hal shilin ha bixinino canshuure.
Bal inay xiniyab yeeshaan oo wax iska celiyaan.
Maya, iskala celiyo nijaasta waxa weeye soo ka soo qixiyaba.
Haye. Sayid maanta waa cornel, maanta waa lagu kacay.
Maya, war waxaad wuxuu dee maya, bal u fiirso hay'adihii dowlad deegaanka, Ilaahay baan kugu dhashay Soomaalida yaa waxay leeyihiin ha la baryo, ha la baryo Etoobiyaan, ha la baryo.
Ducfinimada madaxa ku xanuujisay. Ha. Ha. Wax lala yaabo waaye.
Fiiri, kuwii Dhagax Buur joogay bay ha la baryo, kuwii Qabridahar joogay bay leeyihiin canshuur ma bixinayaan, ha la baryo.
Ha.
Bal Ilaahay baan kugu dhashay halka la marayo.
Ha. Dadkan yaa loo cagajugnayn bay leeyihin, yaa la garaacin bay leeyihin, yaa la taaban bay leeyihin.
Maya. Bal halka la marayo adiga fiiri.
Halkii saraakiisha la soo amray waxay iskugu yeedheen kuwii qabalayaasha iyo kuwii gobollada dhan bay iskugu yeedheen.
Haye.
Waxay leeyihin arrintan soo kordhay, dadka waa in loo tartiibiyo si tartiib ah, waa in loo fahansiiyo shuruucda, ninkii fahmi waayana yaan dhibaato loo geysan. Saasay kula talinayaan askartii. Saraakiisha dhanaa ciidanka la iskugu yeedhay.
Haye.
Maxaa leeyahay waa inaad u tartiibsaan, waa inay isdhexgalkay ka mid tahay, dadka waa in la soo dhoweeyo. Kuwo badan oo wax bixin karin baa jira, waa inaan cagajugleyn iyo aan loogu bedelin iyo bur iyo xabsi. Askartii maalinkii hore tallaabada qaadaa yaa lagu waanaya arrintaas si aan mar daba ugu noqon.
Horta waxa weeyaan qoom ma bedelo ilaa uu Ilaahay inay iyagu isbedelaan mooyaane.
Ha.
Horta dowlad deegaanka iyaga horta isbedelay.
Hay.
Iyagaa hee Iyagaa isbedeloo dulli noqday.
Ayagu Ilaahay dulnimo ku riday. Hay.
Ee Soomaalina meel kastoy joogto inay Soomaalidu ay dad noqdaan oy dowlad noqdaan oo ummadda ma garanaysaa aan la quursanin noqdaan yaan horta intaan u xiiqaynaa.
Ha. Ha. Ha.
Haddiise waxa weeye ay wuxuun quran intay iska horumariyaan sida Cagjar oo kale, ay dadka Dadka dulinimo ay dadka u horseedaan.
Ha. Dadkan duleeyey. Ha.
Haddii anagu dulinimo ka celin karo, kama celin karo.
Annagu in badan baan wax u sheegnay horta.
Allahuma hal balaqtu, intaan wax u sheegi karay u sheegnay.
Ha. Ha.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Waxaaba ku filanba war waxaan aad nagu soo daldalaysa abiyow, ma afkaa la haystaa qoladan kabaneedka? War waxaan malyanka ahee, maxaan ku dhahay, meel walbaba taagan eed nagu soo daldashay abiyow, deegaanada waa la kala leeyahay, qaabkeed wuxuu wadaa dhulkuna waa federalism.
Ha. Waxaaba dhici karta ayadoon dowlad federaal loo sheegin ayaa dadkan la celin karaaba oo la dhihi karaa maba soo gelaysaanba.
Haye. Ma celin karaan.
Haddiiba la celiyo dadkani ma dowladda federaal xoog ku keeni? Kuma keenayso.
Maxay u keeni weyse?
See u keeni? Kuma keenayso. Dadkan haddii ma jidadka ka soo galayaan.
Way iswataan, waxaan way iswataan walaale.
Maya, jidka markay gaari ka soo saaran yihiin, haddiiba ka waran aan dhaho meesha kuma noolaan kartaan, xabsi ku gura, ka waran.
Adigoo ayaa?
Anigoo Soomaaliya deegaanka iskale haddaan xabsi ku gura ka waran, anuu waxaan aaminsanay inaan Ethiopia ila hadlayn. Haddaan dadka nin walba gobolkiisa ku celiyo, maxaan dhihi lahaa un dhibaatay meesha ku hayaan, ilaan Soomaalida waa la soo tarxiilaa maalin kasta.
Horta war baan kuu sheegay. Soomaalidu horta waxa duleeyaan kuu sheegay.
Hay.
Kursi baa duleeyey.
Kursi baa duleeyey.
Kursi baa duleeyey.
Hay.
Adigu Soomaalida maanta min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr waxa dulinimada ugu dhacday waa kursi jacayl.
Ha. Ma ani Ethiopian baa kursi haya miya?
Kuwa dowlad deegaankana waxay dhibaatada iyo qolada ugu kala dhuumanayaan waa kursi jacayl ay dulinimada u marayaan.
Hay.
Hadduu maanta 10 intuu tarxiilo uu deegaanadooda ku celiyo, berri kama almi kursiga lagaa qaadaa wey.
War ilaah.
Waana laga qaadi dee. Haddii lagaa qaada maxaa dhibo ku jira?
Maxaa dhibo ku jira? Wadaniyadda ka fiican waxba.
Ku walba oo meesha la keena hadduu tarxiilo oo dhaho dalka deegaanku dalka Ethiopia waa federalism.
Marka dambe waa la iska daynun.
Marka dambe waa la dayn.
Ha.
Ee midba wuxuu dhihiba war meeshii 2 milyan ka joogto anaaba 10 milyan ka dhigaya, igeeya.
Oo hoos ordaya.
Hoos ordayaba.
Oo intaad samaysay ka xun sii samaynaya.
Ku ka xun baaba jiraba kan maxaan ku dhahay hadda dhalada muluqane Mustafa.
Hay, oo ka daran baa jooga.
Oo asagu waxa weeyaan tartiib usoo galuu leeyahay. Ku waxaa la keeni dhahaa 10 milyan keena.
Sooba degaba.
Sooba degaba.
Hay.
Kursiga mar haddii la idaynayo.
Waan gartay.
Horta masiibadaas
Yaa Soomaali ku habsatay.
Yaa Soomaali ku habsatay.
Hay.
Dowlad deegaanka kalina ma ahee, Muqdisho haysataa.
Xataa Muqdisho.
Muqdisho haysataa.
Hay.
Waxay Muqdisho la dhismi lahaa mar walba kii dhisi lahaa waxaa la dhihi intuu futada iyo lugaha la qabto yaa la dhihi intuusan nagu dowladoobin aan lugaha qabano.
Ha.
Hadda waa ka Saciid Cabdullaahi Deni markay ka dhamaatay iyo wuxuu ku leeyahay waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda.
Waan gartay. Hay.
Doorasho qof iyo cod oo xalaal ah hadduu qaban lahaa sax bay ahaan lahayd.
Way fiican lahayd. Ha.
Ee maahe waa mid waa mid qorshaysan dee.
Waa waraaqa been baan soo qornay. Ha.
Waa mid qorshaysan.
Waa mid qorshaysan.
Soo cod gartay ma?
Ha.
Marka niyo ummadda Soomaaliyeed inay dabar go'ayso baan u malay hadduusan Ilaahay nasri kale u bixinin.
Hadduu Ilaahay nasri kala keen meesha waxbaa ka soo salagle.
Haa.
Waxbaa ka soo salagle.
Wuxuu Ilaahay khasurnaasa unbaa kasoo waxaana wax kale ma aha.
Hay.
Waa dunuubtii iyo isdilkii iyo asnacii iyo qabyaaladii iyo qurunkii Soomaali dhexdeeda isku haysay unbay waxaanu ka dhasheen.
Hay. Ha. Hay. Waa dhiiggiisa muslimka.
Haa.
Iyo dadka la dulminayo.
Ee hadday isu qalbi xaadhan yihiin oyna isdilaynin oo ay Soomaali dhahayaan war Soomaaliya maxaa inuu xal ah, ummaddaas way dhaqmi lahaayeen.
Wax xalaal ay cuni lahayn.
Wax may way dhaqmi lahaayeenba, waxaan kuma dhaceenba, dulinimada kuma dhaceenba.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Waxaaba jirtay waxaa weeye kitaab baa waxaan ka akhriyay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka ummaddu ay daquuday xadgudubto ee waxyaabihii shuruucda islaamka ee Ilaahay u dejiyey iyo walaalnimadii iyo wadajirkii iyo wadajirkii ay ka tagaan, ummado kale ayuu Ilaahay ku salidaa.
Ay ka tagaan. Ku salidaa. Hay.
Junuud kale oo laa qibala lahum buu leeyahay, aan lahayn ma garanaysaay meel ay ka socdaan iyo meel ay ku jeedaan aan lahayn ayuu Ilaahay ku salidaa.
Ha. Xad iyo xal. Hay.
Soo cod gartay maaha?
Waan gartay.
Marka Soomaalidan arkaysa uun adduunkooda iyo ummadooda iyo dowladnimada loo diidan yahay ee futada la isku haysto, waxa weeyaan waa dunuubta iyo cuqdada iyo heernimada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo naxliga iyo mashaakilka iyo maciis waxaasoo idil weeye.
Waxa ay dhex galeen. Hay.
Horta ilmada waxaan leenahay Ilaahay bogooda burcadaha soo maray.
Aamiin.
Ilaahay haf ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ku dhacay dulinimaa ku dhacay.
Xaqa Ilaahay fahansiiyo.
Dulinimaa ku dhacday.
Hay. Wal kuwan dowlad deegaanka way ka daran yihiin ayagu weyn.
Dulinimada Ilaahay horta ka dulqaado. Kuwa dowlad deegaankuna wayba ka daran yihiinba.
Horta kuwa ayagu waba dhaq oo nooc hadda ka jira nooc saxa ma
Weliba hadda intuu bahalkii qabsaday yay waxay gaadheen nooca Noocii ugu dulisanaa bay gaadheen, noocii ugu dulisanaa Ayay gaadheen.
Ugu xumaa. ayay gaareen. Hay.
Hadda ay wax kalena ma aha.
Hay.
Wax kalena ma aha. Sideedaba markii aad qoriga dhigto ee ninaad isdilayseen aad qoriga dhigto, Asagana qoriga haysto.
Isna qorigu haysto. Dee wuu ka adag yahay.
Muxuu maya dee naagtaada kaa furan maalka dambana de.
Hay.
Sideedaba dowlad deegaanka waxaa lagaga noolaa jabhadaa lagaga noolaa.
Jabhada lagaga noolaa.
Itoobiyaanka la isaga celin jiray.
Oo ninka xanaaq hadda doon aadi karay.
Ninka xanaaq ba aadi karay.
Hay, hadda meel loo laabto leh.
Jabhadihii maxaan ku dhahay qoladii Onolfna waa horeba iska maartay.
Qore weli daashay bade.
Waa iska soo xarootay.
Hay.
Ayadii baa la isku diray.
Ayadoo isku dhiro lacag lagu kala qaybiyey.
Qoladii Soomaali Galbeed la odhan jirayna Ibrahim Dheere iyo qoladii way kasii horreeyeenba.
Way kasii horreeyeenba. Hay.
Ayaguna waxa weeye TPLF bay wax la qaybsanayeen, waa horeba iyagana ka tageenba. Ayaguna inkaar baa ku dhacday.
Waan gartay.
Kuwii ka dambeeyana inkaar baa ku dhacday.
Dhammaantood inkaar baa ku dhacday.
Wax oo dilba inkaar baa ku wada dhacday.
Hay.
Wax un wada khariba ayay wada noqdeen.
Balaayo musiibana meesha u yimid dee madax waan axmaar haba dee axmaar af Soomaali bartay.
Kanna waxa weeyaan waa iska amxaar, adigu bahalkii bartay af Soomaaliga bartay wey.
Hay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta ummadda Soomaaliyeed hadda sida ay ku jirto si fiican maaha, indho fiicanna meesha kama muuqdaan. Waxaan rajeynaya bidin laakiin inuu Ilaahay nasri deg dega keeno, inuu Ilaahay wiil warac ka dhiidhiya dhibaatada Soomaali lagu hayo iyo qabsashada dhulkooda lagu duulayo, wiil cadda ku dhawaaqa oo xaqa Ilaahay ka hadliyo, intuu ka hadliyo qori garab gashada oo bahashan wada timaha cas baarcilaneeda yaacays intuu cabsi geliya ay guryahooda ku laabtaan, oo kii bajaaj wateen intuu bajaaj gata uu carruur tan laguma noolaan karo, oo kii maxaan oo jira maama waxaa jirtay waxay ninkii shubi jiray wadaantay maamada iga maqane baashan wada loo beryaane inay baashu ay raggii iskalaha usoo laabato, raggii iska lahaa inay usoo laabato oo waxaan una cararaan. Waagii hadda onalf ay jiri jirtay deegaanka Soomaalida dadkan yaacay sidan maan jirin. Hadda jidkan waxaa jira Goday iyo Jigjiga isku xidha, gaadhiyo caadi u mari jireen, ma lama arki jirin Etoobiyaan gaari wata oo shacab oo laanguruus ka wata oo iska qaylayo oo muusku daaran yahay, ma soo mari karin. Iska daaya Jigjiga hadday yimaadaan way cabsan jireen, Jigjiga ka adeegtaan bay dib u carari jireen. Laakiin hadda waa ku ilaa tuulooyinka bay yaacayaan, webiyadii o dhan bay ku dabaalanayaan, webiga dhex jiifaan oo qaqaawan, ma fahanta? Balliyadii o dhan bay xaar kala daaleen. Marka Ilaahay waxaan rajeynaya nasri deg deg u keeno, wiil ka xoreeya inuu iman doonaan rajeynaya wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal xubinteena faaqidada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib dambe u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.